Asxaabi dhammaantiin waa idin salaamaya, soo dhawaada. Shaashada inoo garaaca, sheerta kusii socda, sheekada ila gura, Cabdiqaadir la gura, team community ku dhiigle way wada joogaan caawa. Aad baan
Isku filan baryahan waa lagu waayey. Soo dhow, xaajiga ku yimid baa umalaynaa. Okay, inoo bilow. Sheekaduna caawa cabsi cabsi soo maha, ku soco.
Si toosan Cabdiqaadir Aad iyo aad si toosan Cabdiqaadir oo kabaha u xidhanayaaye. Berigii hore marka aan waxbarashada gelinka hore aan dhigano iskuulka, waxaa la samayn jiray gelinka dambe, waxaa la samayn jiray, waxaa la aadi jiray private. Cabdiqaadir, asxaabteedii ila galaaska ahayd oo dhan private baa ay wada tageen. Markaasaa aroortii markii iskuulka la yimaada laga sheekeysanayaa private-ka. Private-ka waa meesha keliya ee shukaansiga laga baran jiray buu ahaa marka la yimaado, ama loogu soo dhuumin jiray gabdhuhu markay shukaansiga bartaan. Cabdiqaadirow, private-kii ayaa gabdhuhu ka sheekeeyaan asxaabteedii oo dhan. Allah, private-kii macalinka Ingiriishka ma arkis, macalinka kombyuutarka ma arkis, macalinka anigoo aan macalimiinta xabad ka arag, Cabdiqaadir, oo weligay private dhigan, ayaan geed dheer iyo geed gaaban waxaan kuri hooyadeysaan uga dhaadhicin lahaa inaan private-ka aan dhigto.
Adkaata. Markaa macallimiinta jeclaan ka sheekeyn jireen quruxdooda.
Macalimiinta quruxdooda ka sheekeyn jireen, private-ka xaraabaday ka sheekeyn jireen. Gabadh kasta oo caawa ballan leh, private-ka agtiisaan kula ballamay saaxiibkay, private-ka agtiisuu igu imanayaa. Sheeko jacayl waxaa igu dhacay private-ka inaan gala ah.
Adkaata. Haya, show hablahan waxay kasoo wada shukaansadeen macallimiinta kasoo bilaabeen. Guys, ma jira inaan macalin soo shukaansatay mid ku jirtaa macallimiinta? Sheekooyinka macallimiinta way macaan yihiin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, private-ka xataa macalimiinta dhigtaa waa maaragtay wadankii waa macalimiin, maxaan ku dhahdaa, aad u reer magaale. Waxaa dhacday private-kii baan hooyo si kasta uga dhaadhiciyay. Gabdhahan uma sheego, waa madaxaas ay xanuuna markay ka sheekaysanayaan. Waxaan isleeyahay, tolow hooyadaa goormay private-ka ku ogolaan doonta? Hooyaan la hadlaa, hooyo private-kaas, hooyo macaanay, private-kaasaan rabaa. Hooyo, gabdhahan oo dhan Ingiliishka private-kay ka barteen, aniga uu igu adeeg yahay, anigu maaragtay su-aalaha kama jawaabi karo, anigu waa sida. Hooyada ficil waa loo daayay ilmaheeda markay doonayso ilmaha kale ee isaga leeg inuu maaragtay ka horeeyo oo ka waxbarasho fiicnaado, way ku ogolaanaysaa wax kastaba. Hooyaday waxay tiri, waaya private-ka waayahay, orodoo isa soo qor. Hataa uma baahna in waalidku private-ka ku keenay balamarka Ilaahay. Cabdiqaadirow, inan markaa hablihii aanu iskugu dhoweyn oo maxaan ku dhahdaa isku galaaska ahayn ayaan la soo hadlay. Waxay yidhaahdeen, waxaan ku yidhi private-ka ka sheekee, galaaskee baad dhigataan, private-kiinaa soo gelayaa. Alla ugaasay, soo gal, walaahi bilaahi tallaahi private-ku waa xaraab, walaahi waa kaala iska arag. Naa waan soo gelayaa, galaaskaasaan dhiganaa, wakaa wakaa waaya. Cabdiqaadir oo private-kii baan imi, waan isu soo qoray. Marka waxaan isu soo qoray xilliga la imaado waxa weeyaan marka maqribka adigu 5ta la imanin jiray, waxaana laga soo bixi jiray 7da iyo barhka. Wacalaykum asalaam hoyga. Marka Cabdiqaadir oo private-kii baan imaaday. Private-kii markaan imaaday, marka macalin baa noogu jira. Markaan isa soo qoray, maalinimadii ka horreysay baan isa soo qoray, bes habeen dambaan bilaabayaa baan idhi. Waan soo labistay labadii shay ee guriga maaragtay dharkayga ugu quruxda badnaa baan baadhay baadhay. Waa maalintii ugu horreysay, habeenkii ugu horreysay private-ka imanayo, galibkii ugu horreysay. Waan soo labistay, private-kii baan imaaday. Cabdiqaadir oo gabadh yar oo aad uma weyni, gabadh yar baan ah. Cabdiqaadir, private-kii baan imaaday. Hadday adkaanasay private-kii markaan sidaa u soo galay, sidaa markaan usoo galay baan waxaan arkay macalimiintu qof walba intuu ugu yimaado wuxuu ka saxsaxayay markaa laylis ay kasoo shaqeeyeen. Deetana sidaa markaan usoo galay ayaa macalin gabadh waxaan indhahaygu qabteen safka ugu horeeya fadhido, macalinka saa u daawanaysa. Gabadhii baan indhaheeda sidaa ula raacayo, macalinkii baan arkayo, anoo macalinkii eegaya anigu qudhaydu waan fadhiistay, anoo eegayaan fadhiistay, saasaan u eegaya. Ardayd cusub inaan ahay waa arka, ardaydoo dhan way i eegaya. Ardayga markuu cusub yahay ardayda xoog baa waagaa. Anigu ardaydan maba arkaye, macalinkii baan saa u eegaya. Bahalninoo Cabdiqaadir, walaahi bilaahi, noloshayda intii aan noolaa Anigu markaa kamaan helin oo jacayliga ma aha. Laakiin la yaab bay la noqotay, ninkan sidan oo dhan muxuu ugu qurux badan yahay?
Ma macalinkii?
Haa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Saamuuradda adkaatay ka dhiga, way adkaatee. Ma macalinka isla markii koowaadba ka heshayba?
Haa, sidaa markaan usoo galay aanan fadhiisan baan macalinkiisaa u daawaday, nin reer magaalo, quruxda iyo sida Ilaahay u sameeyey iyo sida uu yahay iyo wanaagga iyo shacniga iyo waxa ka baxaya iyo udgoonka. Wallaahi bilaahi, cadarkiisa wuxuu haystaa galaaska dhan cadarkiisa haysta, laakiin anigu markaa ma garanayo inuu isaga yahay. Mar dambaan fahmi doonaa inuu isaga ahaa, waayo markuu iga saxay ee ag marayay baan ogaaday inuu isaga ahaa cadarka barafuunka markaa kasoo uraya.
Adkaatay wallah. Haye.
Cabdiqaadirow, nin reer magaalo haayo, waan ku qalalay markaa. Deetana wuu ii baaqay, baaq ah yacni dee iga jeeso camala, sidaasaan u fahmay.
Iga jeedso.
Sidaa dee baan ugu qalalay walaalo. Markaasaa intuu saa ii eegay buu dee ii baaqay oo madaxa iyo isha iyo waxbuu saa igu yidhiyo. Markaas dee iga jeesa camal, wuu ila yaabay sidaan u eegaya ayuu ila yaabay.
Haye, macalinka waa yaabay.
Haa, marka aniga igama aha inaan jacaylaaday ama igama aha inaan ka helay. Waxaan la yaabanahay oo maskaxdaydu markaa waxay isweydiinaysay su-aale isweydiinaysay: noloshaada nin sidan u qurux badan maad arage, ninkan xaguu ka yimi? Magaalada maba ahaba malaha talo. Wuu ii baaqay, iga yar jeesta camal. Anigu markaan arkay inuu indhaha igala hadlay ayaan iska soo jeestay, buugteedii wixii baan la soo kala baxay. Cabdiqaadirow, casharadii macalinkaas waxaan u bartay luuqadii uu dhigayay si maxaa kaa galay, ilaan waa qof aan ka helay.
Haye, markaa maxaad samaystaa markay galaaska soo gasho maalintii?
Cabdiqaadirow, waan tegay horta maalintii, waan baxay. Wuxuu igu yiri gabadhan hala soo dhaweeyo, magaceeda Ugaasaa la yidhaahdaa, ardayadan hala soo dhaweeyo, wixii dhaafay ha loo sharaxo, daweydinka ardayay is maaragta iscaawiya.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa adigu waa iska baxnay. Markaan albaabka kadinkiisa marinay oo galaaska iyadoo lagu jiro ayaa lasoo tukanaya, salaada maqribka soo geli jirtay.
Haye.
Deetana break yaroo 20 daqiiqa bana la sii dayn jirayoo dee aanu iska joogno, laakiin macalimiintu soo tukanaysa iyo wixii salaad u baahanna gabdhaha qol baa lagu tukan jiray. Wixii gabdhaha markaa tukanaya qol baa lagu tukan jiray. Inta yare iskuulka, inta yare lagu jiro salaada ayaa loogu talagalay wixii tukanayaba ee habla ah. Cabdiqaadir oo anoo albaabka iska taagan oo wallaahida weli la yaaban aragtida qofkan aan arkay, aan maskaxdeeda isweydiinayso qofkan sidan oo dhan muxuu ugu qurux badan yahay, ayaa halkaasoo kale kasoo baxay isagoo masaajid iskuulka sidaa in yar uga soo horjeeda, in yar loo soconaya ilaa hal daqiiqo lug ahaan socod ahaan ayuu kasoo baxayo, saasuu iisoo dhaafay. Anigoo fakeraya, waan arkay inuu soo socdo, laakiin maskaxdeedu way baxsanayd. Deetana markaasuu igu yiri, "Ugaaso." Markaasaan ku iri, "Hee macalin." Markaasuu yiri, "Maxaa la fakaraysaa?" Markaasaan wallaahi waxaana ka fakeraya Cabdiqaadirow quruxdiisaan ka fakerayay iyo qofka siduu wegay, waan la yaabanaa, la yaab bay igu noqotay. Markaasaan ku iri, "Waxba macalin." Waayahay buu yidhi, wuu iska kay dhaafay. "Soo dhawow," buu yidhi, "waad iskala qabsanaysaa ardayda, wakaa waan ku soo dhaweynayaa." Markaasaan ku yidhi, "Waa mahadsantahay macalin." Cabdiqaadirow, waan iska tagnay iskuulkii, waxaan leeyahay brefatkii, waana la fasaxay. Habeenkii, Cabdiqaadirow, oo dhan waxay hortaagnaa macalinkaygii.
Haye, waa ka fikiraysaa?
Haa, waxaan ka fikirayaa shaarkii yaraa uu xidhnaa, udgoonkii kasoo urayey, siduu u ekaa, ardayda siduu u raaligelinayo, hablaha siduu ula sheekaysanayo, siduu dadka wuxu fahansiinayo, inay keligay tahay inay hablahoo dhan isku mid yihiin. Cabdiqaadir ma kala garan karo.
Reerkiina cidiba cadar may marsan jirin miyaa markaa qiyaastii? Ya.
Cabdiqaadir waa la marsan.
Markaasaa cadarkaba kugu horreysay miyaa? Ku soco.
Cabdiqaadir, waa la marsan jiray cadarba, cadarku ka qaalisan yahay, ka udgoon oo maaragtay ka khatarsan yahay. Cabdiqaadir, maalinta dambe sidii oo kale xilli horaan imaaday. Hurdadii duhurkii, hurdada duhurkii waan jeclahay, ma seexan. Iskuulka xilli hore kaalay, guriga xilli hore ka shaqee, adigu xilli hore ishagaaji. Waxaan ku yiri toos baan u imaaday.
Haye.
Markaan imaada sidii oo kale galaaskii waan soo galay. Macalinkii baa noo soo galay, Cabdiqaadir, oo maalintii labaadna sidii baan ugu qalala.
Ugaasa qalal baa tahay marka adigu.
Sidii baa ugu qalalay, Cabdiqaadirow. Sidii markaan ugu qalalay, wuxuu igu yidhi, "Ugaaso, casharka ka shaqee, buugga eeg." Maalintaa toos buu igu caddeeyey. "Ugaaso," aan ku yidhi, "Hee macalin." Markaasuu yidhi, "Casharka eeg." Markaasaan anoo weli eegay aan ku yidhi, "Waayahay macalin." Uu yidhi, "Buugga eeg." Masaan buuggii toos u eegay saa u foorsada. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso
Ishwaaq, thank you walaalo for your subscribe.
Halkaa markay marayso, macalinkii wuxuu ogaaday ma inaan ka helay, laakiin tiimaadkaati isna wuu iga helay, laakiin waxba iimuu sheegin.
Adkaatay. Yaa.
Isna wuu iga helay waxba, laakiin iima sheegin. Laakiin wuu isoo dhaweeyaa, waxyaalahan fahmi waayo wuu ii sharaxaa. Mararka qaar waxay qaadataa inuu 5 daqiiqo buuggayga ku fooraro. Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mid a ayaa buug wuxuu igu qoray magac. Waa magac intuu aniga qudhayda quruxdeeda la yaabay uu iigu magac uu iila baxay.
Haye, magacaa soo sheega guys. Bal caawa magacaa soo sheega, muxuu ula baxay?
Wallaahi inayna is sheegi karin weliba.
Wallaahi.
Waan u fuduydinayaa. Haddaan u fududeeyo waa laga yaabaa inay
Maxaan fududeynaya? Sugaa sheegaynaa, ku socodi.
Okay, magac Soomaaliba maaha, waa musalsal markaa waqtigaa socday, magac atirshada la odhan jiray. Hadda waan u fudeydiyey, qaar baa soo qori kara. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkiiba magacaasu igu qoray, magacii baan fahmi waayey, ilaan gabadh horeyna u shukaansatay meehiye. Magacii baan fahmi waayey. Magacii ilaa hadda maydin soo qorin, walaahi hal qof baa soo qoray, maasha Allah. Magacii baan fahmi waayey, magacan maxaa meesha kuugu qoray? Haddana maalinta dambe ayuu intuu ii soo dhaweeyey, iyadoo ardaydu sii baxayso, la adimayo maqrib, ayuu igu yiri, "Haye Rosalinda." Gabadh baa soo qortay, hal gabadhaa soo qortay.
Rosalinda?
Qaali, haa.
Haye.
"Haye Rosalinda." Markaasaan ku yidhi, "Hee macalin." Markaasuu yidhi, "Waad qurux badan tahay, maasha Allah." Habeenkaasna waa habeenkii aan gami waayey, hurdadii way iga tagtay. Saasaan u gariirayaa, gamcahaygu saasay u dhididayaan, cuntadii waan cuni kari waayey, isaga bes baan ka fekeray. Cabdiqaadirow, maalintii xigtay ee saddexaad mise maalintii afaraad qiyaastii, ayuu wax wiil ka yar baa markaa dhiganayaa, ayaa wuxuu iigu qoray haddana buuggayga markuu saxayay nambarkiisa. Nambarkiisa markuu iigu qoray, Cabdiqaadirow, ayaa waxaa dhacday ayaan arkay inuu nambarkiisa iigu qoray. Maalinka uu nambarkiisa iigu qoray waxaan ogaaday isna inuu iga helay.
Adkaatay. Gow. Hablo macalinkaa ma u cileedeen mise sidaad koolka ka sugi leedeen, telefoonka qor leedeen? Ma wacaysaa tala ogaaso? Haye, nambarkii waa aragtay, maxaa samaysaa?
Nambarkii baan arkay, laakiin nasiib darro, Cabdiqaadir, anu moobilba ma lahayn iyo nambar toona. Deetana waxaan sameeyey, halkii yaradee markuu ka imanayo masaajidka, markuu maqribka ka imanayo, halkaa yar baan sii istaagay, gabadh mashquulsan baan iska dhigay, qalin baan qaatay, gacmahaygaan saa wax ku qorqorayay. Wuu yimi. Markaasaan markaa warqad baan waxaan ugu soo qoray, "Waan ka xumahay, aniga moobil melihi, meelaan kaa soo wacana ma garan karo." Baan ugu qoray, waayo waxaan dareemay inuu iga sugayay inaan soo waco. Warqadii markuu saa soo baxan buu igu yiri, "Haya Rosalinda." Markaasaan warqadii baan saa u tusay. Markaa macalin, laba macalin oo kale markaa ka dambeeyey, warqadii baa sidii wax isii dhaafay intuu igu soo dhawaaday buu iga qaatay farahayga, isagoo sidaa aan iskugu hayo ayuu intuu farahiisa u kala qabtay uu warqadii iga qaada. Anigu waan awoodi waayey macalinka kale maadaamaan arkay, waxaan awoodi waayey inaan warqadii gacmaha intaan saa u kala fidiyo aan warqadii u dhiibo. Markaasaan warqadiina wuu arkay, nin aad u reer magaalo, aad u ildheer buu ahaa. Markaasaan intuu gacmahaygii sidaa farihii u kala bixiyey ayuu warqadii kala baxay wadnaha.
Markaa ogaatay, markuu saa gamcanta kuu qabtay ile qofka jecesha weeye.
Aniga kuu soo wada.
Maxaa dareentay?
Cabdiqaadir, wadno wuxuu leeyahay gegegegegeg buu leeyahay. Qofka halkaa socdaa, qofka iyaag maraya wadnahayga wuu dareemi lahaa xilligaas. Mar allihii markuu gacantii kala baxay, gacantii baan saa u eega sidii wax igaga hadheen oo kale baan saa gacantii u eegayo, gebigayguba saasaan u gariiray, gamcihiiba dhidid bay saa u dayey, ay isuu dhareerinaya. Deetana waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa, aan iskuulkii qolkii, ma garanaysa, galaaskayga waan ku noqon kari waayey, saasaan u gariiraya gebigayguba. Gabadh baa markaa igu tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Gamcaha gamca dhididna waan qabay, Cabdiqaadir, oo gamcihiina sidaasay ii wada dhididaya. Markaasay igu tiri, "Saaxib, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku iri, gabadha Faysa la odhan jiray, "Faysaag, hee Faysay, habi ma yihiin, ma ila fasax qaadanaysaa? Waan baxayaa anigu."
Haye, mama dhigan kartid waa xiisadii?
Haa, xiisadii waan dhigan kari waayey. Markaasay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku iri, "Saaxiib, wax igu dhacay garan maayo, ma dhigan karo." Markaasay igu tiri, "Namaye, anigu casharkayga kama tegaye, banaanka igu sug."
Waad kululaatay markaa qiyaastii.
Cabdiqaadir hush.
Dee waa runteeda dee, maxaa xiisadda ka saari karaa? Xiisaddii bay ka baxaysaa, miyaanay kululaan? Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa.
Astaqfirullah. Shaashadana inoo garaaca, ku soco.
Iga qoslin lagugu dhufeeyey. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waan baxay, iskuulkii waan ka baxay. Iskuulkii markaan ka baxay, macalinkii waxaan ku yiri, "Macalin," markaa macalin kaloo isaga kasii weynaayo, maamule ahaa mise maamul ku-xigeen buu haya, isagoo isla fadhiya xafiiska ugu tagay. Markaasaan ku yiri, "Macalin, madaxa i xanuunaye, fasax." Markaasuu yiri macalinka isaga mid la fadhiyey, macalin isaga la fadhiyey baan la hadlay, isaga lamaan hadlin. Awood haddaan la hadlo uu ila hadlo, gebigayguba nooc kalaa noqonaya. Deetana waxaan ku iri, "Macalin, madaxa i xanuunaya, galaaska ma sii joogi kara, ifasax." Markaasuu macalinka kale igu yiri, isagii baa igu yiri, "Ugaaso, maad xanuunsanaysaa?" Markaasaan ku iri, "Macalin, ifasax." Macalinkii kalaan la hadlaya markaa. Markaasuu igu yiri, "Haye, waaye, fasax baa tahay, orod iska tag, Ilaahay ku caafiya adeer." Markaasaan ku yiri, "Haye." Waan baxay. Niyaddeedu maxay leedahay? Ma kaasoo dababaxayaa talow? Wuu kaasoo dababaxaya. Cabdiqaadir oo niyadeedu siday lahayd bay noqotay. In yar markaan iskuulkii ilaa iyo afar shan tallaabo aan dhaqaaqay ayuu iga soo dababaxay, "Ugaaso." Markaasaa waxaan leeyahay, halkaasaan saa isku qabanaya laabta, waxaan leeyahay, "Wallaahi waka kaasoo dababaxay." Cabdiqaadir waxaa dhacday uu iga soo dababaxay, uu ileystay, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku yidhi, "Madaxay xanuunaya, inaan baxaan rabaa." Cabdiqaadir, isagoo taagan baan soo baxay. Dukaan aan markaa wax ka iib iibsan jirnay ayaan oo maamo markaa mobil baan ku yidhi, "Maamo, madaxay xanuunaya, inaan telefoon kaa garaacdaan rabaa, ma ii dhiibi kartaa?" "Haa hooyo," bay igu tiri. Telefoonkii bay ii dhiibtay. Telefoonka isagaan wacay, Cabdiqaadiro. Markaasaan ku iri, "Ma fiican tahay?" "Haa, haddaan kula hadli kari waay, madaxay xanuunayey, iska raali ahaw." Markaasuu yiri, "Maxaa Rosaliinta, maxaa madaxa kaaga dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku iri, "Wallaahi ma garanayo ilaa hadda waxay ku dhacay, madaxay xanuunay, deetana waan fadhiyi kari waayey, deetana saasaan kusoo baxay." Markaasuu "Haa, maxaa iila hadli weyday?"
Rosalinda?
Markaasaan ku iri, "Ma aqaan, waan awoodi waayey xataa inaan kor kuu soo eego." Nin aad u dheerna uu ahaa. Markaasaan ku iri, "Waan awoodi waayey inaan kor kuu soo eego." Markaasuu igu yiri, markaa hadalkii uu is yidhi, uu damcay inuu yidhaahdo baan ku iri, yacni madax xanuun dartii. Waayahay buu guri, nambarkan yaa iskale? Markaasaan ku iri, "Waxaan kaa soo wacay dukaanka aan ka nusu saacayno ayaan kaa soo wacay, nambarkan maama iskale, aniga malihi, saa ula soco." Markaasuu yiri, "Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto. Hooyo ama qof kale oo telefoon leh, moobil leh, hadday uu guriga jiro, waan ku baryayaa inaan ogaadaan rabaa xaaladda marka aad ku sugan tahay dhowr saacadood kadib. Madax xanuunkaaga inaan ogaadaan rabaa, ma iga soo wici kartaa?" Markaasaan ku uri, "Hooyaa lambarkaa iskale, laakiin bal waan eegaya inaan kaa soo wici karo." Waayahay, isoo wac buu guri, waa ku sugayaa marka ay tahay 8-da amba 9-ka. Markaasaan ku uri, 9-ka waan seexdaa, 8 iyo barkaan kusoo wacayaa. Cabdiqaadir, gurigii baan tegey, cabaar baan iska jiifsaday, madaxii si runu ii xanuunay. Cabaar baan iska jiifsaday. Markaan iska jiifsaday Oo aan cabaar jiifay oo laygu yiri, "Kaalay cashee, maanta maxaa ku hay?" Markaasaan ku uri, "Hooyo, madaxa ay xanuunayo, waan kasoo fasax qaatay bareefadkii." "Haye waaye, kaale casheeye, xilli hore seexo, hurdo la-aan baa ku hayso, duhurkiina ma seexatid, aroortiina shantaa toostaa." "Haye hooyo." Hooyo markaan soo ag fadhiisteen casheynaya baan ku uri, "Hooyo, moobilkaaga ii dhib." Markaasay ku tiri, "Maxaa ku falaysaa?" Markaa moobilada yare ee dan ka hadasha ahaaye maska yare sidaa u warwareega lagu ciyaari jiray bay hooyo wadatay. Markaasaan ku uri, "Hooyo, mas intaan cashaynaya maska ku yar ciyaaraya." Maskaana ka ciyaari jiray. Waayahay, way ii dhiibtay hooyo cashadii. Dee waa iska hooyo, carruurta kale ay ku mashquulasaaye iyo kuwa iga yaryare. Moobilkii baan cashadii qaatay, qolkaan la galay, waan wacay, waan baqanayaayo, sidaasaan u gargariirayaa, karkarkarkarka.
Haye,
Markaasaan ku uri, "Moobilkii hooyo weeye, haddaba moobilka ha soo garaacin, waan ku baryayaa." Markaasuu yidhi, "Rosalinta, isdeji, waxaan u malaynayaa weligaa waxba maad, yacni weligaa shukaansi maad samayn, weligaa qof lamaad hadlin." Markaasaan kuri, "Maya, maya, shukaansigu waa maxay?" Haddana intaan isyar adkeeyey markuu shukaansi sheegay, markaasaan kuri, "Maya, maya, shukaansi." Waana ninkii ugu horreeyey aan ka helo, waana ninkii ugu horreeyey markaa aan shukaansan doono. Cabdiqaadirow, ninkaas barashadeedii koowaad, aragtideeda koowaad, labadeeda dhanba waan isjeclaanay. Jacayl waxaana dhex maray noloshayda aan mar dambe isoo mari doonin.
Adkaatay, jacaylku ha waaro. Guys, imse Qofka jacaylka aaminsan, inta jacaylka aaminsan gacanta soo taaga.
Noloshaydana.
Inta jacaylka aaminsan qosolka taabta maye, qosolka. Intaan aaminsanayn oohinta. Anigu kule waa aaminsanahay jacaylku ha waaro, alxub alxaqiiqi. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa ninkii aad baan u jeclaaday oo weliba jacayl markii la yaab igu noqday, oo markii aan ogaaday inaan jeclahay la yaab igu noqday oo aan u qaadan waayey. Cabdiqaadirow, wallaahi way adkaanasaaye, halkaa markay maraso oo jacaylkayagii yahay dee jacaylkii koowaad ee markaa gobolka aan ku noolaa caan caan dhalay baanu ka noqona. Oo heer baan gaadhay markaan galaaska soo galo aan isha qac markaan ku siiyo aan ka jeesan waayo, uu isagu ardaydu sidaysan ii arag, ardayda kale sidaysan ii arag inaan ka jeesan waayey, uu intuu soo halkay igu yidhaahdo, "Casharkan maxaad uga soo shaqayn weyda?" Casharo aanan ka shaqeeyayoo maaragtay inuu mashquuliyo ah.
Haye, markaad ka jeesan weydo.
Markaan ka jeesan waayo, si yaroo ardayda kale ii arag oo reer magaalnimaa buu ii jeediyaa oo waxyaalo kale ii weydweydiiyaa, su-aalo ii weydweydiiyaa. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso baa wuxuu igu yidhi habeen maalintii dambe ayuu wuxuu ku soo riday warqadihii, magaranaysaayey, warqadihii la isku diri jiray ee koolka lahaa.
Yaa.
Warqadihii koolada lahaa ee warqada lagu dhex ridi jiray.
Haa, koolkan wadi kool bay.
Ha, yacni koolo miyaa idhahdaa?
Koolo. Koolo, haa.
Ha, kool baan u aqaanaa. Okay, koolo. Warqadaas ayaa intuu buuggiisa ee maxaan ku dhahdaa uu casharka markaa ka qorayo ayuu warqadaa kusoo dhex riday. Soo sheegay maxaa ku jira tiimadkaata.
Warqadda maxaa ku jira? Anigu mobil ban ku jira. Bashqad, bashqada maxaa ku jira? Anigu mobil ban maanaya, mobil. Ku soco.
Cabdiqaadirow, intuu maxaan ku dhahdaa halkaas intuu buuggiisii halkaas soo qaaday, maadaama safka ugu horeeyaan fadhiisan jiray, ayuu maaragtay intuu dhex gelay uu buuggiisi meesha soo dhigay. Markuu soo dhigay iga saxayay, igu yiri, "La kaale buuggaaga." Intuu fadhiistay ilaa haddii kale ardayda arkaysa markuu ii qoraya waxee, "La kaale buuggaaga, ma ka shaqaysay?" Anaan ka shaqayn baan ku yidhi, "Haa macallin." Markaasaan waxaan kusii qoray, "Macalin, kama shaqayn, iga raali noqo, adaa ii yeedhay."
Yaa.
Waxaan ku qoray buuggayga aan u geynayay iga saxayay, "Macalin, kamaan shaqayn, iga raali noqo."
Adaa ii yeedhay, baby.
Adaa ii yeedhay. Markaasaan u geeyey. Markuu i arkay intuu dhoolla cadeeyey buu iska dhigayaa mid saxaya warqad maran buu saa u saxayaa iyo sida saxa loo arko. Markaasuu u qoray, "Hadiyadda buuggayga ku dhex jirta kala bax, baby."
Yaa.
"Hadiyadda buuggayga ku dhex jirta kala bax, babyye."
Waa waree, adkaati wallah.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday waan soo noqday, gabadhi waxay ku tiri, "Na miyaad ka shaqaysay durbaba? Ii sheeg su-aasha maxay, waxba kama shaqayn." Markaasaan ku uri, "Madaxay xanuunaya, waxba kama shaqayn." Markaasay tiri, "Oo marka muxuu saxaya?" Markaasaan ku iri, "Wuu ii xilqariya macalinkii, iska aamo."
Mise igu tiri, waaye saaxiib. Buuggiisii baan saa u qaaday, isagu samuuraduu ku jeestay, buuggiisii baan saa u qaaday, waan kala dhex baxay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waad sheegtay, mobil buu ahaa.
Waa wareey, waa wareey. Moobilka noociisa soo sheega waaye.
Soo sheega laydinku dhufeeyey.
Anu Moobilka inuu yahay waan sheegay, moobilka noociisa soo sheega, soo garta wuxuu yahay. Ma Motorola, ma Nokia, ma Samsung ba? Anaa idin sii fududaynaya. Qoslaaya miya?
Walaa qofka soo qoray.
Ku soco.
Wuxuu ahaa Nookiyadii kamarada lahaa ee dambe ee kamarada yar la isku sawiro lahaa. Ee madoobaa.
Adkaate, adkaate. Haye.
Moobilkaasuu ahaa, SIM card buu lahaa. Cabdiqaadirow, moobilka markaa hadhowna meeshaan ku yar sugay, meel yaroo aan isla naqaanay oon ku yar sugi jiray, markuusaa iisi dhaafiya kelmad laba inuu i dhaho. Markii iskuulkii la fasaxay, bareefadkii la fasaxay, waan ka baxnay. Halkii yareyd baan dee cagajiid ku tagaan is idhahdaa, ardaydoo dhan ka yar dambeeya dhag, isna wuu ii soo baxaa. Markaasuu igu idhahdaa, moobilka silent buu kaaga jiraa, anaa soo habeeyey, cidina maqli mayso, ha baqanin.
Haye.
Anaana kaasoo garaacay, nambarkiisana anigoo keliyaa garanaya, iska bax.
Haye.
Gurigii baan tegay, wuu ii soo wacay. Cabdiqaadir oo kelmadda u horeysay aan rabo inuu yidhaahdo aan sugayo waa kelmad aan anigu mar walba qalbigayga odhanayo, talo goormuu kelmadda ku odhanaya, soo sheega tiimaadkaata kelmadda uu iga odhan doono moobilka markaan ka wada hadalno.
Adkaate.
Cabdiqaadirow, waan wada hadalay, wuu isoo wacay, wuu ila sheekaystay.
Ma ogaat Inteynaan wada hadlin ilaa xasuusta jacaylka oo lasoo wada maray qof kastaa mogtahay. Jacaylka ugu horeeya waxaa caado ah qofku inuu soo marmardho, inuu habeenka sug waayo, inuu dhici waayo, inuu si fiican usoo casheeyo, inuu bustaha xilli hore imaado, inuu keligii noqdo, inuu bustaha hoos kasii galo. Sida usii labisatay, saas ku diyaarisa?
Cabdiqaadirow, markii ugu horeysay weli maanu kulmin, ma ogtahay aniga?
Haye.
Weli maanu kulmin, laakiin moobilkan waa waxaan ugu faraxsanahay maadaaman codkiisa maqlayo uu isoo wacay. Moobilkana nambarkiisa xataa ma raadinin, mana garanayo.
Haye.
Sababtaa isaga inuu iga soo wacaya ayaan habi ku ahay kuna faraxsanahay. Siduu igu yidhi si aan ahayna imaba marasaba, hadalku igu yidhaahdo ayaan qaadanaya.
Haye.
Cabdiqaadir, laakiin kelmad baan ka rabaa mar kasta inuu i yidhaahdo, kelmadaana waan sugi laahay. 2 habeen ayaa intaan moobilka aan haysto ayaa kasoo wareegtay, waxay ila tahay bil, kelmadaasana weli ka
Haye, habeenkii markuu soo waco ilaa intaad wada hadashaan sida u wada hadashaan?
Waxaan wada hadalaa ilaa 30 daqiiqo, maadaaman caruurteeda gabdhahayaga aan isla seexan jirnay oo aanan maaragtay inta yaraan cashaynayo, inta yaraan jikada iyo meelahan ku meereysanayo, suuligaan la yargalaa haddaan doono, waan la hadlaa. Yacni meelaan ku hadla ma haysto, laakiin habi baan ku hay. 30-kaa daqiiqo wax badan bay la tahay, waayo shukaansiga ugu horreeyay weeyaano, maba garanayaba waqti intaa ka badan waan siin lahaa, waana rabi lahaa, laakiin ma awoodeynin.
Codka ma ku gaabsadaa macalinku?
Cabdiqaadir wuxuu igula hadlaa cod ilaa hadda aanan weli maqal nin iska leh.
Yaa.
Ilaa hadda anintan leekahay weli maan maqal.
Haye, ku soco.
Cabdiqaadir, wallaahi bilaahi tullaahi, sheekada waan usoo taagnaa anigu.
Haye, ku soco, ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in markaa uu inankaasi markuu ila hadlayo hadalkiisa sidaan u dhegaysanayo, yacni indhaha isku qabsadaa markaan hadalkiisa dhegaysanayo.
Yaa.
Markuu ii sheekeynay, anigu shukaansi ma garanayo, laakiin isaga ii sheekeyn jiray, indhahan saa iskugu qabsan jira.
Haye, maxaa sawiranaysaa markaa?
Yacni hadalkiisa sidaan u macaansanayaan ka helay.
Haye.
Cabdiqaadirow, kelmadii aan ka sugayey habeenkii koowaad mooye, habeenkii labaad mooye, habeenkii saddexaad ayuu igu yidhi.
Haye, muxuu ku dhahay?
Wuxuu igu yidhi, "Goormaan kulanaa?" Intaasaan ka rabi labada habeen oo dhan oo bishaygaga badnayd.
Adkaate, adkaate, adkaate. Goormaynu kulanaa?
Xilligaasaan jacayl daaya, bal maxaa igu dhacay anigii baaba khalaase. Cabdiqaadirow, kulankii allah markaasaan farxay oo saa u boodbooday. Markaasaan waxaan idhi, "Xilligii adigu aad diyaar tahay, anigu diyaar baanahay."
Haye.
Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Galabta marka laga soo baxo maqrib ee xiisada dambe ee maqribka, maadaamaad gabadh yar tahay lagu tabayo, Gurigana lagaa tabayo, waqtiga lagu soo daayana lagaaga bartay inaad timaado, waxaad samaysaa xiisada dambaad usoo jaraysaa, anna xiisada horaan leeyahay, xiisada dambena waan tegayaa, saasaynu ku kulmi karnaa, sida adiguna aad u badbaado, labadeennuna aanu kulanno.
Haye.
Alla waayahay baan idhi, alla waayahay. Waxaa dhacday labiskaygii markaa ugu quruxda badnaa ayaan ku labistay. Laba hablood baa markaa koriyga si weynaa, walaalahaya iyo wiil.
Haye.
Labada hablood, inanta dhexe igu xigtamayo, ta ugu weyn ayaan barafuunadeedii, ani barafuun dhan ma lihi, Cabdiqaadirow. Gabadh yar oo waxaan iska ahay qolada maaragtay seribida guriga iska dhex yaacda, shacabka dhexe ayaan ka mid ahaaye. Gabadhii, labadii gabdhood tii sii weyneyd ayaan waxaan ka soo xaday oo maalinnimadii dharkan xidhanayay baan wada cadar uu ka sii dhigay, barafuun baan ku shubay, waxay haysatay oo kii tintaan ku shubay, wax kastoo meesha ugu jiray oo udug ahaa waan kusii samaystay.
Haye.
Bes waxaan sameeyey, meel baan dhigtay, adigu waan labistay. Casarkii marka ay dadku hurhurdaane, inta maaragtay salaada loo kacay afarta, saddexdii barka ay tahay, intay hooyihii salaada ku jira, ilaan cadaradan iyo waxaan ba la arkayaa, ayaan dharkaygii gashtay oo huh waan baxay.
Haye.
Afartaba waxaan sii socdaa jidka. Bareefadkii baan tegey. Habeenku habeenku wuu ka duwan yahay caawo tiimadkaata.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkaa dherar dartii waxaan ugu dhacayaa halkaa, maaragtay, talo xaggan qiyaasa adkaatay.
Yaa.
Ninkaas waa nin dheer, anna gabar yaroo iska markaa iska gaaban baan ahay. Waxaan ugu dhacayaa dhexda caloosha. Inaa lilah, way igu adkaatay be.
Waad gaabantay miyaa markaa?
Anigu gabar ahaan waan ku dheerahay, laakiin weli korniishahaygii baa socda oo markaa waan gaabnaa, waan yaraana.
Foosiyo gaabo, okay, foosiyo gaabad hayd.
Ha, isna nin dheer oo nimanka dhaadheer wuxuu ahaa, aadka u dhaadheer, mitir iyo 90-ka ku dhodhow ama ahba.
Ha, adigu Balqiisoo kala ahayd gaabnida.
Balqis qurux badan wadaa gaari kara.
Ha, Gaabnida dee, laakiin dherarkan ka hadlaynaa, dherarka gaabnida. Ku soco.
Balqis qurux kama madhine. Waxaa dhacday in markaa ay aan wada tagnay meeshii tagnay, aan ku ballanay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday sidaa markaan usoo ag istaagay, hal marba intaan foorarsaday, de waa ninkan indhaha ku ilaawi jiray, ayaaban eegi kari waaye.
Haye.
Nag waaban eegi kari waaye. Markaasuu intuu garhka saa ii qabtay wuu igu yiri, "Rosalinda, isoo eeg, indhahaaga quruxda badan aan arkee."
Yaa.
"Isoo eeg Rosalinda, indhahaaga quruxda badan aan arkee."
Gacantaa ku qabtay garhka.
Garhku saa ii qabtay, dee waan furaray soomaha, saasay u furay labada indhood, garhku saa isoo qabtay, "Isoo eeg."
Waa waree, waa mararkan ugu jeclay gabadha markay xishoonayso, dhulku eegayso, asaayar soo qabato ama wax la ciyaaray iska dhigtad, garabka ka dhirbaaxdo. Eeg, markaa isku cusubtihiin ragow, markaa hablaha isku cusubtihiin, wax la ciyaaraya la iska dhigaa moogta, caadi iska dhigtaa garhka iyo waa hawlaha, waa bilow wey, fahma waxan ku soco.
Deetana markaasuu saa isa qabtay, adigu waan wada hadalay. Markaan wada hadalay, Cabdiqaadir oo hadday adkaanasaae buu in yar markaa shaaci baa madoobaaday oo in yar baan ka dambeeyey intii ardayda soo jiray. Waxaan ku iri hablihii iyo ardaydii asxaabtana baa i arkaya, waxaa samaysaa hayna dhaafan ardaydu markay dhammaato, waqtigooda dhammaado ayaan ana baxayaa, dhib ma laha intaa yar.
Haye.
Markaasuu yiri waaye. Shaac caadi daba u madoobaaday, maqrib waa laga soo baxayo, 8-dii adigu way noqotay. Waan soo tagnay, wuxuu igu yiri waa inaan kusii dhaweeyey noqonaysaa.
Haye.
Waaya Cabdiqaadir, gurigayaga markuu xoogay aan u jiray ayaan isla istaagnaa, ku may halkaa istaag, hadduu doono walaalkiiba meelaha kasoo bixi kara, dad albaabka la furi karaa. Dee xoogay gurigayaga waxaan u jirnay, xoogay baan u jirnay, adigu ii muuqdaa laakiin wuu iga yar fog yahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan sidaa aan usoo kala dhaqaaqnay oo aan taaganahay ayaa walaalkay halkaa kasoo baxay, aan wada taaganay, walaalkay halkaa kasoo baxay, dhankaan ka taaganay gurmayo dhanka kale.
Haye.
Walaalkay siduu u soo orday, markaa waan naxay, waxaan ku iri, markaa isaga umaan sheegin. Man oran walaalkaybaa waan gargariirayo, waan kala badbatayo, walaalkay waan ka baqaayo, nin walaalkay adag weeyaan markaa.
Haye.
Sidaasaan u kurbanayaa.
Markaasaa markuu walaalkay gurigii galay baan ku uri, haye waayahay. Haye waaye, waa ku salaamaya, waan iska dhaqaaqay. Markaa gurigii baan gala. Walaalkay qolka aan maryaha iskaga bixinayo, dharkaan iskaga bixinayo, intuu reerkoo dhan dhaafay oo qolkiisi muu gelin, qolkii inamada muu gelin, qolkayagiibuu sii gala. Markaasuu leerka damiyey.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan siri qolkiisu ku jiraaye, intaad cararto dee dharka iska soo bixiyo, hooyo soo ag fadhiiso, buugtana meel soo dhigo.
Haye guys, salaanta iska qaada. Haye.
Walaalkay albaabkii markaan sidaa u galay, intuu saa ii qabtay oo afkana saa iigu dhegay buu ku naya wax ninka la taagnayd meesha baha dharbaaxaa wab igaga siiyey oo haddana ii geliyey. Markaasaa ma qaylin karo, haddaan qayliyo dee nin bay la taagnayd xaafadda, inta kalea ku maqlasaan isleeyahaye. Afkii baan shib baan idhi, "Ala walaalo, ala walaalo, wallaahi bilaahi tolaa isagaa soo dabagalay, maan garanayn." Wuxuu yidhi, wallaahi haddaan nin dambe ku arko. Intuu iga gaadhgaadhsiiyey Cabdiqaadirow, wiilashuna markay yaryar yihiin gabdhaha si xunuu ciil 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 inay ciil u qabaan bay u dilaan. Intuu iga gaadhgaadhsiiyey feer laad dharbaaxo dhab bub oo gebigaygiiban wax kale iga dhigay.
Mise jir baa markaa?
Cabdiqaadir dee 14 sanan jiraa.
Uu saxsanaa somaa walaalkaas guys, uu saxsanaa. Fariid buu ahaa, uu ku ilaalinayaa. Waa boqorad baa tahay, waa in lagu ilaaliyaa, waa in lagaa ilaaliyaa shabeelka. Hadda garhkuu ku qabto waad ogolaatay, garhka yaa ogoleysiiyey, meel kan loo qaban karaa hadhow. Marka yaa uu saxan yahay soo maaha, uu saxan yahay, waa qosolka, uu qaldan yahay, waa ooyinta. Ilo maanta garhkuu qabtay, berrina xaguu qabanayaa? Waa inan yar, wixii ma fahmayso.
In gabadh la dila waa khalad weeyaan.
Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa inuu walaalkay dilay hooyo iyo dee aniguna uma sheegi karaba, sababta oo ah markii hore markuu i dilo biyo ii keen, uu igu dilo, farxal ii keen, dharka maxaad iigu meeri weyday, babababa, hooyoy muxuu naga rabaa, anagu ma shaqaalaan una, war gabdhaha ii daa, war gabadha daa. Hooyadayna hooyo aad u macaan bay ahayd, aad u fiican oo aad gabdhaha inamada anaga naga jeclayd, oo gabdhaha aad bay nooga, maadaama naga waaweyn, aad bay nooga ilaalin jirtay. Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadirow, sidii baa maxaan ku dhahdaa, markaasaan aroortii dambe markay waagu bariyay aan iskuulka kusii socdo baan la hadla. Markaasaan ku uri.